Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha.
Kooxdii khawaarijta ahayd maanta waa la karkarsadaa. Qiiqda iyo juquuqda ka baxaysa buuraleyda Calmiskaada maanta waxay ahayd maalmihii ugu xumaa ee ay ku cadaamudan jireen gacanta halyeeyada shacabkooda difaacaya ee Puntland. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagayaa dagaal aroornimadii hore oo saaka ay qaadeen guutooyin ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, ayna ku beegsadeen fariisimo ay lahaayeen kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish. Wararka hordhaca ah ee naga soo gaaraya buuraleyda hore ee Calmiskaad, halkaasoo ay ciidanka difaaca Puntland ku dubteen argagixisadii firxadkii ka haray, barnaamijka ayaanan kula wadaagayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhexda u xirtay sidii uu uga tegi lahaa dhaxal muuqda ee ummadan Soomaaliyeed ee uu hogaanka u hayo markii uu tago ay kusoo xasuusan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waxaas iyo waxaas waa waxyaabihii wuxuu ka mid tahay Siciid Cabdulaahi Deni uu qabtay intii uu hadda mudaxireedkiisii dambe la doortay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hal hameen kuma nasan fiilooyinkii lagu nasan jiray ee Fiila Garoowe. Waxaynu arkaynay ayaamo dhaweyto qaybo ka mid ah mucaaradka calooshood u shaqaystayaasha ee ku eedaynaya in uu ku hoydo oo har iyo hoyaatinba uu ka dhigto, dhididkana la qaybsado xeryaha lagu tababaro dufcadaha kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland, iyo sidoo oo kale inuu yahay sargaal kamida saraakiisha hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ay ciidanka difaaca Puntland ka wadaan meelo kala duwan oo gudaha Puntland. Intaas ayaa eed looga dhigay markii wax kaloo eeda loo waayey. Madaxweynuhu saaka wuxuu yimid Carmo, halkaasna waxa uu yimid sidii uu tababar ugu soo xiri lahaa dufcado cusub oo tababar ku dhammaystay xerada Carmo ku taala ee lagu sheegay in ay tahay beerta soo saadha ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan, kuwa dagaalada hadda ku jira, kuwa mardhow geli doona. Waxyaabaha la yaabka leh ee madaxweynaha Puntland intuu joogay rajada dadka ka muuqatay waxaa ka mid ah halkaan aad ujeedaan waxaa safan waa gabdho. Dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo da'yartii iskuuladii jaamacadaha ka baxday ayaa waxa ay niyad u heleen in ay ka mid noqdaan ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan. Waxa ay niyad u heleen dalkoodan iyo dadkoodan inay la shaqeeyaan. Kuwo badan oo tahriib u heelanaa ayaa bedelay ra'yigoodii oo ay ku biiray ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan, dalkooda iyo dadkoodana kuna mushaar qaadanaya, una shaqaynaya, kana shaqaysanaya. Waa dul istaagi doonaa madaxweynaha oo saaka tababar usoo xiray guutooyin kamid ah booliiska Puntland, booliiskan oo meel gaara loo diri doono. Meesha loo diri doono waa xaggee? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkiisa dambe. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa.
Waxaan doonaynaa waxa sidaa u dhacay inaan la qaadan. Qof kastoo Soomaalihii oo caqli leh oo wax maamulaya oo aakhire iyo adduun rijo ka qabaahay inuusan qaadan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug oo arrintaasi qusaydo, oo mas-uuliyadnimo ay u qusaydo, oo ay si walba u qusaydo, oo ay dhalasho u qusaydo, oo ay u qusaydo wacitaanka inuu dadka noo diray inuu wax ka qabto. Awaley waxaan ka mid nahay, waan ka mid ahay odayaasha Maxamuud Hiraab. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay idmo, dadkii aada maqasheen oo berimadaytada ahaa oo dumarka ahaa oo saddex hablood iyo hooyadood afarta ahaa ee lagu laayey, lagu argoofay sida silaca saxariirta leh meesha la yihahdo Baalaldheer. Ilaahay baa mahadleh, dadkaasi waa geeriyooday, waa laysku soo baxay. Odayaashii markay soo baxeen oy talo la-yihiin, nimankii dadkina laayana iska baxsadeen, waxaa ka baxay magaalada Galmudug khaasiyan.
Saacadihii ugu dambeeyey wax dhagaha ummadda Soomaaliyeed aan u fiicnayn, damiir nool oo kasta oo shaqaynayana uu naxdin iyo yaab iyo ama kaag u dhintay ayaa waxay ka soo baxayeen Galmudug. Saddex nin oo ku eedaysnaa in ay qudha dhaafiyeen, kufsina u geysteen hooyo iyo caruurteedii ayaa waxaa lagu xukumay sidii neef araya qof soo xaday 5 5 sano xabsi ciidan. Ilaah baan kugu dhaarshay, weligay ma maqal mana arag meel waxaasoo kale lagu xukumayana cid soo joogtay uun dambe iyo uun gaala iyo uun muslina midna ma jirto. Qof afar qof oo weliba birmageyda ah kufsaday, dilay, oo laleeyahay 5 sano xabsi aha lagu xukumay sidii qof muraayadhaad baabuur ka jabsaday. Dullinimada ummadda Soomaaliyeed soo food saadhay, meesha baadilka iyo xaqdarradu gaadhay Ayay ka mid tahay barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee, bal marka hore aynu yaro jeeqaaqno kuna horumarno. Ciidamada difaaca Puntland cutubyo ka tirsan ayaa aroornimadii hore oo saaka waxa ay duulaan dhowr jiho ah ku ekeeyeen fariisimo kooxihii khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa madaafiicda goobta waxa ay waqti xaadirkan oo la joogo ku garaacayaan godad ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda naflacaariga ah ee Daacish. Sarkaal u hadlay militariga Puntland qaybtooda hogaaminaysa howlgalka Hillaac ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in ay ciidamadu gudanayaan waajib ka mid ah waajibiyada loo xilsaaray ciidanka difaaca Puntland, ayna bartilmaameedsadeen aroornimadii hore oo saaka meelo ka tirsan deegaanka Baallade ama toga Baallade, oo ay ciidanka difaaca Puntland maalmihii ugu dambeeyeyba howlgallo baaxad leh oo lagu sifaynayo kooxaha khawaarijta ay ka wadeen, in ay saaka ciidamada difaaca Puntland qaybtooda fulinaysa howlgalka Hillaac ay halkaa ku bartilmaameedsadeen qayb ka mid ah kooxaha khawaarijta. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Hillaac ayaa waxa ay xaqiijiyeen ilaa iyo haddeer in aan la xaqiijin karin kooxda khawaarijta jabka gaaray, hase yeeshee ay sheegeen ilaa iyo 17 xubnood oo godad eriyadaas ku dhuumanayay in ay ciidanku ku gadaaman yihiin. Saacadaha soo socdana wixii wararoo soo kordha iyo bakhtiyadooda ay usoo bandhigi doonaan shacabweynaha reer Puntland. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno howlgallada ay wadaan ciidanka difaaca Puntland, barnaamijyadeena soo socdana wixii wararoo kusoo kordha aynu kusoo qaadan doona haddii Ilaahay qadaro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka waxa uu yimid hiirtii waa beri magaalada Carmo, halkaasoo uu kasoo degay kuliyadda tababarada ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan soo saadha. Madaxweynaha ayaa waxa uu rabay inuu tababar usoo xiro cutubyo dhammaystay tababarka oo booliiska Puntland ka mid noqonaya. Waxaa meesha kusoo dhaweeyey taliyaha ugu sarreeya booliiska Puntland, General Muumin, iyo saraakiisha kala duwan ee u fidisa tababarka ciidamada xeradan ku jira. Sidoo kale taliya Muumin ayaa waxa uu ka warbixiyey qaababka loo xusho ciidanka ka mid noqonaya ciidanka booliiska Puntland. Sidoo kale tababarkan ciidankan loo soo xiray waxaa lagu arkay dhalinyaro badan oo gabdho u badan tababarka saakana kasoo qalin jabisay. Taasuna waxay kutusinaysaa hamiga ay dadka reer Puntland waqti xaadirkan u hayaan in ay ka mid noqdaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Waa kan bal wax yar aan kula wadaago.
Qof kasta waxaa laga saxeexay dukumiinti ah inuu dalka iyo dadka u shaqaynayo. Waxaa la hubiyey inuusan dembi lahayn, waxaa la hubiyey inuu caafimaad qabo, waxaa la hubiyey dhalashadiisa. Waxaa laga soo xulay 1000 iyo siyaado qof oo halkan timid oo shaqadoon ahayd. Runtii waxaa xusid mudan in marka hore aanna u baahnayn gabdho badan, laakiin qaar ka mida ragga ka dheereeyey oo ka firfircoon oo aan isleenahay waxba kama dhacaan ragga kan baa ku haray. Iyaguna waa dad mudan in la hambalyeeyo oo shaqaday hayaan, weliba iyaga oo tababar culus u soo diyaargaroobay. Muddo 6 bilooda jadwalka naloo soo qoray oo aan ku qanacnay, waxaa ku jira waxyaalo badan oo aad muhiim u ah. Saas baana waxay ku tusaysaa in ciidankan la rabo inuu noqdo ciidan awood leh, dowladnimada difaaca socodsiiya, sharcigana fuliya. Wax allaalay wixii booliiska ka tabarbata caadiga ah uu isagu u noqdo awood, dagaallada caadigaana ka qayb qaata oo waddankana wax ka difaaca. Laakiin shaqada xooggeedu waxay tahay dad aan macno weyn lahayn oo qoryo la taagtaagan meelahan inay qoryaha ka qaadaan, kii khaldanna ay sharciga hor keenaan.
Xukuumaddan intay talada haysay waxaa soo badanaya dhalinyarada qaybahooda kala duwan ee rag iyo dumar iskugu jira, kana qalinjabiyey jaamacadaha iyo iskuullada sare ee ku biiraya ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan, booliiska, militariga iyo qaybaha sirdoonka ee Puntland. Ayaa bilooyinkii iyo sanadihii ugu dambeeyey kumaankum kun dadka reer Puntland waxay kamid noqdeen ciidanka difaaca Puntland. Haddaba booliiskan hadda tababarka loo soo xiray qaybo badan oo kamid ah ayaa waxaa loo rari doonaa gobolka Mudug, waxaana lasoo bedeli doonaa oo meelo kale lagu bedeli doonaa booliiskii hore u joogay gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa waqti xaadirkan waxa uu yahay meesha ugu ammaanka xun, ammaan xumana dadku ay ka sheeganayaan dhammaanba geyga Puntland, marka laga soo tago buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay iyadu balaaya ka aloosan tahay, ciidamada difaaca Puntland ay ku cayrsanayaan 10kii bilood oo lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta ee dhiigmiiratada ay kusoo duulay gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay booliiskan in loo qaadi doono Puntland. Sidoo kale booliiskan ayaa amar ah waxaa la siiyey qofkii qof dilo ay gacanta ku dhigaan in aan lagu xirin gebi ahaanba gobolka Mudug, loona qaadi doono meelo kale, meelahaasna amarka lagula fulin doono, lagu qisaasi doono. Haddaba wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Intaabal haddii aynu halkaa uga gudubno, aynu yaro jeeqaaqno.
Galmudug ayaa waxaa ka soo baxaysa mucjiso min al ayaam. Waxaynu ogeyn hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo dadka birmageydada loo yaqaano ah, hooyo iyo caruurteed la xurmayn jiray oo waddada looga bayri jiray, in niman dhallinyaro ah oo saddex nin ah ay dileen hooyada iyo caruurteedii. Saddexdaa nin maba xumaba inay dilka geystaan, waa lasoo qabtay oo beeshii ay ka dhasheen iyo booliiska Galmudug gacantay kusoo dhigeen. Waxaa la rabay qabashada kabacdi in sharcigii la mariyo dadkan dilka geystay, wixii shareecada Islaamku ka qabto in la mariyo, oo horta bal maxakamadda la hor keenay ay xukunto. Markaa wixii ka dambeeya ama qabiile ha ka heshiiyeen ama maxkamaddu ha fulisa amarkeeda toogashadaahe, waxaa la rabaa maxkamaddu inay xukunto. Hase yeeshee 3 beri kabacdi maxkamadii ayaa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan fajaciya ama kaa ku noqotay ayay soo saartay. Waxay sheegeen nimanka horta inaysan wax caddayna ku hayn. Kow, waxay sheegeen inay shan shan sano ku xukumayaan. Waxay sheegeen in mag la bixinayo. Bal adugu intaa isqabadsii, nimankii waxba ma dilin oo waxba laguma hayo, la garay. Nimankii waxbay dileen oo sharcigaa la horgeynayaana la garay. Nimankii waxbana ma dilin, 5 sanaana lagu xukumayaa, magtii dadkana waa la rabaa. Bal adigu intaa isqabadsii, waa maxay marka nimankan 5ta sano lagu xukumayo iyo magta laga qaadayo haddaysan cidba dilinba? Waa maxay waxaas? Meeshan Galmudug ah maxkamad iyo naf iyo nolol midna kama jirto haddayba xukunkeeduba uu sidaa yahay. Ugu yaraan waxaa la rabay in ay iska gudbiyaan nimankan, oo haddii ay qaab qabiil ama uga baqayaan ama ay fahmi waayeenba waxa meeshan ka socda, waxaa la rabay raggan maxkamadaha sharciga u leh oo ama halkaa iyo Puntland ay u dhaadhiciyaan ama halkaa iyo Shuuto iyo meel xukumi kara ay u dhaadhiciyaan. Hase yeeshee saddex nin oo khamiisye loo geliyey oo meesha farfadhiyey, markay inta ookiyaala soo xirteen ummaddii la soo hor istaageen, nimankii dembi kuma hayno, waa garta, waana xukunno, shan shan sanaan ku xukunno, waa garta, magtiina waa la bixinaya. Bal adigu isqabadsii meeshan Galmudug waxa ka socdo. Ilahay sharkeeda hanaga duwo. Waana Soomaaliya idinla intaynu barnaamijkan oo kala ku kulmi doono, nabadgelyo.